Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaara. Waxaan ku sugannahay magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Islii. Waxaan dadka ra'yigooda weydiin doonaa arrimaha ku saabsan dabcan khilaafaadka ka jira Soomaaliya gudaheeda, gaar ahaanna khilaafaadka maalmihii ugu dambeeyey ka jiray Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya dhexdooda. Dhalinyarada ku sugan magaalada Nairobi ayaanu weydiin doonaa dabcan ra'yigooda ku saabsan khilaafaadka dowladda federaalka iyo weliba maamul goboleedka ama dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaa ila jooga wiil Soomaaliyeed oo ka mid a dadka Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Nairobi. Walaal, marka hore magacaagaad noogu bilaabaysaa, kadib sideed u aragtaa khilaafaadka ka jira Soomaaliya gudaheeda, gaar ahaana Jubbaland iyo dowladda dhexe federaalka iyo xayiraadda la saaray Jubbaland?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdifataax Xirsi Muuse. Waad mahadsantihiin bahda saxaafadda. Fikirkayga oo kooban, wax laga xishoodaa ka dhacay gobolka Jubbaland. Dowladda federaalka ah waxa ay samaynayso wax loo dulqaadan kara maaha. Siyaasad waa la iskaga hor yimaadaa, laakiin nolosha la iskama xidho. Maamulkaana waxaan ognahay inuu ka tirsan yahay dowladda federaalka oo uu hoos taga Xamar. Ayaga xoogaa xurgufta ka dhaxaysa diyaaradihii, noloshii, dhaqaalihii, waa ceeb waaye, wax loo dulqaadan kara maaha. Waxa Jubbaland lagu samaynayana berri dowladda federaalka ayadu ku soo noqon doonaa oon shaki lahayn. Waa taariikh qoran, waxa aad samaysaa berri adigana lagugu samaynaya. Marka waxaan ka codsanayaa dowladda federaalka, Madaxweyne Cabdulaahi Farmaajo iyo Prime Minister Khayre, in ay systemka ay rabaan waddanka inay ku maamulaan inuu noqdo mid dadka cadaalad iyo jacayl iyo walaaltinimo muujinaya, laakiin adayg iyo xagxagasho iyo aniga u sarreeya wax xal ah iyo wax caqli ah maaha. Marka waxaan codsi ka u dirayaa dowladda Soomaaliya iyo aqoon-yahanada Soomaaliya iyo siyaasiyiinta guud ahaan inay barnaamijkan si xala u soo galaan, lagana qaado Jubbaland dhibaatada lagu hayo.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaa la muddeeyey muddo toddobaada ka hor caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland oo 26-ka oo berri ah loo muddeeyey. Dowladda federaalku waxay sheegtay ilaa 26-ka laga gaadhayo in diyaarad Kismaayo tagi kartaa aysan jirin. Haddii ay tagaysana 24 sac ka hor, waa maalin ka hor, ay soo bixiso codsi ay soo dirsato. Jubbaland maanta waxay soo saartay war ku saabsan inay doorasho ay caleemasaarkii dib u dhigtay. Sidaad u aragtaa arrimahaas?
Wallaahi wax laga xishoodo waaye in Kismaayo ama Jubbaland ma waddan kaluu ku yaalaa waay diyaarad Soomaaliyeed oo umul, ciyaal, arday, familadanadii oo dhanaa jooga, dadkii bixi lahaa ee roorkooda booqan lahaa in loo diido waa cadaalad xumo. Midda kale, marka la leeyahay waa in aad soo codsato diyaaradda, diyaaraddu ma waxay ka imaanaysaa waddan kale? Waxay ka soo duulaysaa Baydhabo ama waxay ka soo duulaysaa Garowe ama Muqdishoay ka kacaysaa. Diyaaradda noocaasa waxayna tusayaan inuu Soomaaliya ay ku socoto meel xun. Marka fadlan, cadaalad xumo iyo siyaasad xumaa ka muuqata. Marka dowladda ka joogsada waxa aad wadaan baan dhihi lahaa. Maamulka Jubbaland ayaguna hadday dib u dhigeen, dee waxaan u malaynayaa xal bay u arkeen. Waxaan leeyahay ininkuna dowladdiina Soomaaliya soo dhoweeyo, si fiican oola shaqeeya. Kuwana waxaan ka codsanaynaa inay
Aad baad mahadsantahay. Su-aasha ugu dambaysa, madaxweynihii Soomaaliya hore Xasan Shariif Sheekh Axmed 2 maalmood ka hor waxaa laga xanibay inuu Kismaayo yimaado. Kadib isna shir jaraa'id buu qabtay, dowladdana maarata si kulul buu la hadlay. Sidaad u aragtaa arrinta iyada?
Wallaahi wax laga xishoodo waaye, wallaahi wax laga xishoodo waaye. Madaxweyne Soomaaliyeed wuxuu mudan yahay ammaan, wuxuu mudan yahay duco, wuxuu mudan yahay soo dhoweyn. Xataa dadka kale hala caydhsaday inay astaantii Soomaaliya, inay madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo dowladdan abaal ku leh, oo Farmaajo abaal ku leh, oo Soomaaliya abaal ku leh, in la dhaho sidii wiil yaroo kale ma baxaysid, ceebay ku tahay. Haddii Farmaajo berina ha sugo, kaka dambe yaa dhihi doonta aadna ma baxaysid. Marka aad baan ooga xumahay ficilka ka dhacay magaalada.
Aad baad ugu mahadsantahay fikirkaaga, walaal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin. Aniga magacayga waa Salmaan Cumar Maxamed. Fikirkayga haddaan ka dhiibto, waxaan dhihi lahaa macnaha dowladda Soomaaliya waddanka oo dhan ayadaa ka talisa. Jubbalandna waa maamul goboleed ka mid ah gobollada Soomaaliya. Qaladka meeshuu ka taagan yahana hadda waxaan filayaa inay tahay hal qof oo keliya oo ah Axmed Mudane Axmed Madoobe. Axmed Madoobe waqtigiisu wuu dhammaaday, waxayna ahayd shacabka Jubbaland dadka asaga la mid ah oo kaleeto inuu fursadda siiyo ulana tartamo si xaq ah, balse ma aysan dhicin ee waxaad ogeyn oo loo wada jeeda ayaa ka dhacay, sooma waa kaasa taas halkaasa.
Waa hagaag. Sidaad u aragtaa xayiraadda la saaray ee xagga hawada?
Xagga hawada xayiraadda la saaray waa xal xabad dhaamaan u arkaa, waa kaasa.
Waan gartay. Sheekh Shariif 2 maalmood ka hor waxaa loo diiday inuu Kismaayo u soo duulo. Sidaad u aragtaa iyada?
Sidoo kaleeto Sheekh Shariif maanta meeshaan ayadoo ka xuntaha ayuu waddanka soo maamulayo, meel hoosuuna ka soo bilaabay, abaalkiisana laguma dhici karo. Balse maanta waa muwaadin Soomaaliyeed, waa muwaadin Soomaaliyeed, waxna waddankiisa u soo qabtay, sharafna ku leh. Marka ma ahan in uu taageero waxyaabo liiti ku ah qarannimada iyo jiritaanka Soomaaliyeed. Taasaa ila saxan aniga.
Aad baad umahadsantahay, fikirkaad ku mahadsantahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cismaan Xasan Cadow. Haddaan fikirkayga aan ka hadlo arrimaha dowladda federaalka iyo Jubbaland, waxaan u arkaa dowladda federaalka horta waddanka dhan ayadaa maamusha. Waddankana maaragtay waxaa fiican ina dowladda dhexe maaragtay ay u madax bannaanaato arrimaha oo waddanka. Midda kale, dowladda waddanka, macnaha maamul goboleedka Jubbaland, doorasho xurhu kama dhicin oo waxaa ka jirta saddex madaxweyne. Marka dowladdu ayadaa maaragtay xor u ah waddanka inay xaliso. Waxaan marka maamul goboleedka waxaan dhihi lahay macnaha waa in arrimaha oo siyaasadda waddanka looga dambeeyaa macnaha dowladda dhexe.
Dastuurka Soomaaliya ma qeexaya in dowladdu ay qabanqaabiso maamul goboleed doorashadii. Dabcan dowlad goboleedyadu iyagaa xaq u leh sida dastuuryadooda ku qoran, ka federaalka ee kumeelgaadhkaana ku qoran sida la sheego, in arrimaha gudaha maamul goboleedku maamusho. Dowladdu miyaan la odhan karin faragelin toosay ku samaynaysaa wax uun dastuur ku bannaan?
Lama oran karo faragelin ku samaynaysaa, sababtoo ah arrimaha gudaha ma aha dowladda hadda maaragtay ninka la yidhaha Axmedoobe waxyaabaha uu hayaa arrimihii maaragtay dowladda dhexe looga baahnay ayuu maaragtay faraha kula jiraa. Sababtoo ah waxaa loo macnaha waxaa fiican inuu dowladda amarkeeda la qaato. Doorashadan maaragtay dowladdu haddayna taageersanayn maaragtay dib loo celiyo oo doorasho xor iyo xalaalo ay ka dhacdo meesha.
Waayahay, xayiraadda la saaray si aad u aragtahay xagga hawada ah, waxaan ognahay maamulku inta badan maba safraan, hadday safraanna wuu kooban yahay. Diyaaradana saan la soconno inta badan waxaa raaca dad shacaba oo laga yaaba inay dhibaata ka soo gaadho maarata xayiraaddaa. Seed u aragtaa xayiraadda?
Xayiraadda hawada Soomaaliya dowladda ayadaa madax bannaan. Arrimaha dastuuriga ah waddanka oo gudihiisa ina xalisana ayadaa u madax bannaan. Waxyaabihii ay dowladdu ay isleedahay maaragtay xal ayaan u aragnaa inay dowladdu samayso. Marka xayiraaddaas sidaas daraaddeed waxaan u arkaa xal oo waa maaragtay waddanka hor socodkiisa iyo nabaddiisa ka shaqaynaysa.
Aad baad ugu mahadsantahay fikirkaaga, thank you.
Magacaygu waxaa la yidhahdaa Cabdiqaadir Yuusuf Cabdi Kuusan, aan ku magac dheerahay. Wallaahi waxaan u arkaa in Jubbaland aad looga khaldan yahay, laguna haysto si dulmi ah. Khaladka laga galayna uu ka mid yahay in cunaqabateyn shacabkii Jubbaland ee masaakiinta ah meesha ku noolaa lagu hayo, in doorasho xor iyo xalaalna ay ka dhacday. Wallaahi waxaan u arkaa inay aad u khaldan tahay dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Waayahay, markii khilaafaadka laga soo tagay, khilaafaadkii wuxuu gaadhay in maaragtay xayiraad la saaro guud ahaanba hawada Jubbaland, diyaaradihiina laga joojiyey. Sidaad u aragtaa arrintaas?
Waxaan u arkaa si khalad ah, mana habboonayn inay dowladda Soomaaliya sidaa ku kacdo. Waxay ahayd inay ka fiirsato waxyaabaha ay ku kacayso. Sababta loo cunaqabatayna waa doorashada meesha ka dhacday. Doorashooyin ka xunna waxay ka dhaceen Soomaaliya, sida Baydhaba camal, dadkii lagu laayay iyo dhibaatooyinka ka dhacay. Taa meeshay xalaal ku noqotay ee tii xaqa ahayd ee nidaamka ahayd een la isku dilin ee xaaraanta ku noqotay ilaa hadda waa garan la'nahay.
Waayahay, sideed u aragtaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo horey u soo ahaa madaxweynihii Soomaaliya, weliba xilliyadii ugu adkayd, in loo diido Kismaayo inuu tago?
Wallahi waa ayaan daro hadday dowladda garan weydo dadkeedii cuqaasha ahaa iyo dadkeedii waxgaradka ahaa in ay si fiican ula dhaqanto. Waa wax ayaan darro ah. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmedna waxaan leenahay ka raalli haw dhibaatada kugu dhacday, waan kaaga tacsiyeynaynaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u sheegaynaa khaladaadka dhacayo inay ka fiirsadaan, ay ka fiirsato dowladda kumeel gaarka ah.
Waayahay, ugu dambayn maxaa fariinoo u diraysaa Jubbaland iyo dowladda dhexda?
Jubbaland waxaan fariin u farayaa in ay cadaaladda ilaaliso, wanaag fara badan ay ku dhacdo, ammaanka ay haysan ay si fiican ugu adkaysato. Dadka reer Jubbalandna waxaan leeyahay ammaankiina aad u ilaalsada, nabadgelyadiina aad u ilaaliya, yaanan la idin gelinin khilaaf. Dowladda ku meelgaarkana waxaan leeyahay kaalintaadi waad
Dowladdu weli kumeelgaar ma kumeelgaarka waa laga baxay, waa federaal.
Dowladda uu hogaamiyo federaalka uu hogaamiyo Farmaajo waxaan u dirayaa in ay wixii aan u idmanay ay ka soo bixi weyday, ay ummadda Soomaaliyeedna baabi'inayso kuna celinayso dhaqankii xumaa ee qaabdarrada ah ee qabiiliga ahaa.
Marka Jubbaland iyo maaragtay markii la qiimeeyo khilaafka ka dhexeeya dowladda dhexe, in ay dowladda dhexe khaldan tahay baad aaminsan tahay?
Aad iyo aad bay u khaldan tahay, waayo waxay garan laadahay ilmaheedii bayba garan laadahay inay wanaajiso. Ninkii walaalkii asaga loo soo kaxaystay ee lagu diray waa dhibaato, aad bayna u xun tahay, qaladna weeyaan inay dowladda ku ay
Dadka qaar waxay ku doodayaan in maaragtay dowladdu ay ka taliso Soomaaliya, maaragtay wax kalena aan laga ogolayn. Sidaad u aragtaa?
Dowladda dhexe waa dowladdii Soomaaliya, cid diidi kartaa ma laha, laakiin in ay khalad samaysaa ee dadka ku tumatahay waa xaaraan, waana khalad.
Waxa ay ku samaysay, waxa la isugu imaadayna waa sharci. Sharcigana wuxuu wax cid kastuu qabtaa, madaxweynuhu qabanaya, ra'iisul wasaaruhu qabanaya, cid alla ciddii sharciga ka hor imaadana way khaldan tahay. Waxaan Aad bay sharci darro ugu dhaqmaysaa, oo xataa dastuurkii bay baalmartayba, iyadaa baabi'isay dastuurkii.
Inay sharci darro ku dhaqmayso.
Ma sharci baa nin hoggaan ah ee hoggaan waddanka soo qabtay in airportka laga celiyo? Ma sharci baa? Sharcigay aad ugu tumanaysaa, aad bana ha uga fiirsato.
Ugu dambayn, xalka maxaad aragtaa?
Xalka waxaan u arkaa in ay dowladda Soomaaliya ka fikirto, nabadgelyadana ilaaliso, dadkeedana ay hoos ola hadasho. Haddii ay dee khilaafka un sii wadana, wax faa'iido ka dheefayso anugu garan maayo. Dadki unbaa kala tegaya, waayo waqooyi baa maqneed. Haddii Puntland iyo Jubbaland ay sii tagaan, Koonfur Galbeedna ay tagto, yaa la isu keenayaa? Garan maayo cid la isu keenayani marka.
Aad baad ugu mahadsantahay walaal fikirkaaga. Thank you.
Adina waa kugu mahad celinayaa.